Cristiano Ronaldo kuma faraxsana Al Nassr ayaa la leeyahay. Waxyaabaha farxaddiisa dhumiyeyna waxaa la leeyahay odayga wuxuu codsaday in cayaartoy muhiima kooxda loo keeno si sanadkan horyaalka ee Sacuudi Pro League ay ugu guuleystaan, isagoo markaasi tan iyo intuu yimid aan weligiis ku guuleysanin horyaalka dalka Sacuudiga. Wuxuu rabay in ciyaartoy muhiima loo keeno bishan January oo ciyaartoydaasi muhiimka ah horyaalka ah markaasi ay u suurtageliyaan in ay ku guuleystaan kooxda Al Nassr. Tiim ma suuroobin ayaa la yidhi. Sidoo kale odayga waxaa la leeyahay wuxuu aad u rabay in Karim Benzema oo horey ay ugu soo wada mid ahaayeen kooxda Real Madrid oo markaasi rabay in loo keeno, oo ka codsay maamulka kooxda Al Nassr in Benzema loo keeno, tiina Al Nassr way ka biidiiday oo ma suuragelin. Waxyaabaha kale oo markaasi aada ugu sii xanaajiyey odayga waxaa la leeyahay in Benzemihii uu rabay in loo keeno Al Nassr laftigiisa uu ku biiray kooxda Al Hilaal. Al Hilaal waxay markaasi tartan adag kula jirtaa kooxda Al Nassr oo horyaalka rabta. Al Hilaal ayaa 47 dhibcood ay leedahay, Al Nasrna 46 dhibcood ay leedahay, waana hogaamiyaasha horyaalka Al Hilaal oo markaasi Benzema uu ku biiray oo Ronaldon uu rabay in loo keeno. Xale odayga si caadi ayuu u qaraaray, waa uu diiday xitaa inuu cayaaro kulankii weynaa ee kooxdiisa Al Nassr ay la cayaarayeen kooxda la yiraahdo Al Riyad, laakiin way badiyeen, 1-0 ay ku badiyeen. Al Hilaalna waxay la cayaartay xalay kooxda lagu magacaabo Al Ahli, 0-0 ayaa ciyaartaasi ku dhammaatay. Aad ayaa markaas ugu rajo weyn yahay Ronaldo in sanadkan Al Nassr horyaalku ay qaado. Hal dhibic keli ayaa lagu hogaaminayaa, laakiin odayga waa lagu adkeeyey, aad ayuu u xanaaqsanyay ayaa laleeyahay. Kooxo Premier League iyo qaaradda Yurub ayaa raba Ronaldaha laftigiisa iyo MLS-ka ee Mareykanka. La arki doonee meesha uu Ronaldo iyo sanadkan ku dambeyn doono. Maalin wanaagsan.